Mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan, waxaan leeyahay dhammaan horta taliyayaashii hore oo soo shaqeeyey oo maaragtay la bedelay, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, oo haddaan Ilaahay mahadin si maarata shaqada aad qabanayseen oo aad awal waddanka usoo qabateen aadaan kugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon hambalyo taa lamida u dirayaa saraakiisha cusub ee taliyaha ciidanka xoogga dalka cusub, Jenaraal Ibrahim, haddaan Ilaahay mahadin oo soo wada shaqeynay weliba, iyo taliyaha kale ee ciidanka lugta Axmed Aadan oo hadda iyo ahay aniga Baanduule. Labadaba waxaan leeyahay hambalyo. Labadii hore oo la bedelana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala aadaan kugu maaragtay mahad celinaynaa waxqabadkiinii shaqo. Kuwanna waxaan ka sugaynaa haddaan Ilaahay mahadin insha Allah, waxaan leenahay meesha ay nimankaasu geeyeen iyo meel kasii fiican inaad geydaan la rabaa. Annaguna waxaan nahay garbihiinii, soo dhawaada. Kuwa horena waxaan leenahay waa sagootinayna, maasha Allah.
Waayahay, Gaashaanle Cumar Cabdulle, maadaama saraakiisha ciidanka xoogga dalka aad ka tirsan tahay, dalka waxaa ka socday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo meelo badan oo gobolada dalka ka tirsan looga saaray. Marka saraakiishan cusub ee xoogga dalka maxaa tala ahaan ugu jeedin lahayd, maadaama dalkii dagaal uu ka socday, howlgalladii markaasi laga yaabo inay gaabis ku yimaadaan maadaama isbeddel ee taliska ciidanka lagu sameeyey?
Insha Allahu tacaala, moogta horta ciidanku sidaas ma ahan, ciidanku sidaas ma ahan, dib u dhac ku dhici maayo insha Allahu tacaala. Meeshii ay saraakiishii hore wax geeyeen unbaa laga sii ambaqaadaya, raggii la shaqaynaya unbaa la shaqaynaya. Saraakiil cusub maahan, waxaa isbedelay waa hoggaanka un. Saraakiishii hore ee ciidamada xukuntay meeshay wax ugu joogeen bay ugu joogtaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa haddaan Ilaahay mahadin sidii iyo si kasii fiican inay noqonayso. Wax xumaanaya iyo wax dib gaabisuuna ma jiri doonaan. Waxa weeyaan marka Ilaahay idankiisa waxaan leeyahay Shabaab iyo wixii lamida iyo wixii cadowa oo dhan Ilaahay idankiisa waxay waa wiiqmi doonaan. Ilahay idankiisa in la wiiqaana ku rajo weynahay. Ragga horena wax weyn bay qabteen oo aaday u burburiyeen, kuwaana waxaa laga rajaynayaa inay iyaguna dhamaystiraan Ilahay idankiisa.
Waayahay, wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladdu ay ku dhawaaqday ka waran, iyo weliba qaabka ciidamada xoogga dalka ay uga qeyb qaadan karayaan howlgalka?
Insha Allahu tacaala si aada iyo aad ay uga qayb qaadanayaan, inkastoo wadanka hadda dagaalo maaragtay cusub ay kasoo cusboonaadeen oo socday, maamul goboleedyadii ay isku jeedaan. Waxaan rajaynayaa haddaan Ilaahay mahadin maamul goboleedyaduna inay maaragtay ay noqon doonaan kuwo maaragtay u dhimriyo ummadooda oo la jaan qaada wejiga labaad ee dagaalka oo aan la isku jeesan. Sidaasaana maamul goboleedyadana u jeedinayaa, oo runtii waxaan leeyahay dhibka Garoowe kasoo cusboonaaday, dhibka hadda baalkii Koonfur Galbeed kasoo cusboonaaday, dhibka awal Laascaanoyo ka jiray, intuba waxay gaabis ku noqonaysaa macnaha howlgallada Shabaab. Marka waxaan dhihi lahay nin walbo maanta Shabaab ha u hiilin, ha la joojiyo dagaaladaas, ha la iska dhiciyo cadowga kale ee ka dhibka badan oo aan cidna u turayn. Marka sidaas ayaan ku macnaha ku boorinayaa dhammaan maamul goboleedyada iyo ciidamada iyo macawisleyda intaba.
Marka ma waxaad leedahay xiisadaha ee dagaal ee ka jira Garowe oo dagaal uu ka dhacay, Baraawe oo iyana xiisada ay ka taagneed, Ceel Berde oo iyana sidoo kale ciidamo Koonfur Galbeed iyo kuwa militari ay isku dhaceen, intooda xiisadahaasoo idil in ay markaa dhaliyaan dib u dhac ku yimaada wejiga labaad howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab?
Waxa weeyaan sideedaba waa xoog ciidan, xoog ciidan oo macnaha Shabaabka markaas wax ka tari lahaa ayaa isku jeeda. Marka waxaan dhihi lahaa xoogagaas isku jeeda ay ha u jeesteen Shabaabka, hala maaragtay ha laga daayo maaragtay faruurka kale. Waxaan dhihi lahaa marka wixii kale oo siyaasad ku salaysanay ha ka dambeeyaan Shabaab iska bixinteeda. Sidaasaan soo jeedinayaa, waana ay ku habboon tahay insha Allahu tacaala. Waayo waxaa la yidhi haddii waraabo uu yimaado, haddii waxaa la dhihi jiray baalkii furuq yimaado waraabo waa farakaleef. Marka dhib ka daranaa jiro, dhibkaas dhib ka daranaa jiro oo siyaasaddu keentay. Marka siyaasadda ha naloo dhigo, Dib aan uga xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Ee la iska celiyo Shabaabka iyo waxa la halmaala, kuwaas ayaa cadow ah. Cadow kale in hadda uu jiro umalayn maayo Ilahay idankiisa.